Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, habeen wanaagsan. Waa warka ciyaar kusugista, maadaama ciyaaro badan ay hoosta ka jiraan oo isku jiraan ciyaari baan ku sugaynaayo. War waaweyn baanu hayaa oo ku saabsan maqaarka saadaasha Premier League maalinta beri, yaa kufi doona Arsenal iyo Manchester City iyo kuwa kale. War saaxiibayaal, camada nagu tuura oo subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like isku dirkan saaxiibka ciyaar u jecel barnaamijkan u gaarsiinaa. War saaxiibayaal, waan idin salaamaya meel kastoo dunida ka joogtaan. Waan ogahay ciyaaro qaar baa iminku soconaya, hoosta isaga jiraan ciyaaraha. Marka haddaan yidhahdo ciyaari baan soo sugaynaa, waxa weeyaan waxay noqonaysaa in warkiini xilligiisii u dhaafo. Howl Afrikaan lama rabo, moogtahay internetka howl Afrikaan nagu ah oo marmarka qaar aad leedahay "Maxamedow, maxaa kugu dhacay, warkii xilligiisii dhaafaya?" Saacadda warku Ilaahay awoodiisa waxa weeyaan meesheeda waan joogaa. Diyaar garowga xilliga uu soo galayo, xilliga dubista aan bagayo, xilliga editing gareynayo isku jaan go-an tahay, time ayaanba kasoo hormaraa. Ya waan ogahay African joogaayo, marmarka qaar hadkaa iska yar waxeesmi karaa, marmarka qaar aad dahsataan khadkaa isdhex qaaday. Ya marka adoo Africa joogtid, waxa weeyaan adhown haddaad tiraahdo ciyaaraan soo sugayaa oo waxa weeyaan qadkii wixii dardaraan, haddana waqtigu waa sii dheeraanaya, 8da fiidnimo nagu gaaraya, 9ku habeenku gaaraya, taasoo keenaysa in kii kale hoostu kasoo galayo. Man City sanadkan haddana waxaa la arkayaa in ay gaari karaan final day oo maalinta kama dambaysta horyaalka la gaari karaa, siday qabaan rag iyagu usoo ciyaari jira ku jiro David James. Wuxuu leeyahay waxaan qabaa wuri mar kale in laisla gaari doono final day. City marka final daygu way garanaysaa daacadii maalinta ugu dambaysa haddii xataa kaga doomi rabto oo tirahdo ciddan waa laga qaaday geedkii, balaayo iyo duuma duulla usoo kacaya cidahan Carbeed ee Sheekh Mansuur. Yaa geedkan Ilaah baa u jilciyey waayadan dambe, Champions League baa lagu inkaaray mooyaane. Marka haddaba fiiri sanadkan iyagoo laga yaabo inay final day mar kale gaaraan iyaga Arsenal. Sanadkii hore arkaysa inay xilli dambe ka qaadeen kooxda Liverpool oo Aston Villa laba ku hormartay, saddex la geeyey. Waxay ahayd mid kamid ah soo laabashadii ugu weynaa maqaarka. Waa waxay ahayd tabintii ciyaareed maalinkaas dhuunteedii ku waayey. Yaa waxaan sidoo kale aan maalin isku celcelinayay oo aan dhahay mataqaanaa markii uu Rodri shoot ka dhaliyey oo uu ekay Gundogan, yani Rodri uu dhaliyey, Gundogan uu dhaliyey, intaanu Gundogan marka saddexaad uu dhalin doono, yaa ba intuunu dhalin waxaan ku afeefanayay: "Waaryahay, maxaad samayn doontaa City? War 11 sano ka hor ayaan codkaygii ku waayey tabintii Aguero. Yaa war maanta ma sidaad ii geli doontaan?" Yaa ilain waan ku xiiqmay ciyaartii, banoonigii baa is afka hor iskeenaya, way soo jiidayaan, way soo jiidayaan, way Liverpool shi natiijadiiba iyana ku yara wareersan walow ay mar damba badin doonaan. Ayaa mar dambe uu Gundogan baashii keenay. Hada waa dhacday, waad ogtahay seasonka marka xilli yarka u laabato, waa tan codkaygii ku beelay habeenkaas. Waxaan lahaa: "Waar Aguero ba hadda kahor codkaygii qaatay, war caawar miyaad ii wadaa inaan codkaygii ku shaqaysanayay aad iga qaadaan gebi ahaanba?" Kaf habeenkii markuu Gundogan mid kale ku daray. 11 sano ka hor bay ahayd maalinta final league sida ay macnaha sanadkii hore midaas sameeyeen final league. Haddii sanadkan Arsenal isla gaaraanna, waa niman runtii aad looga boqo final league, laakiin City waxay jecel yihiin inuu bahashuba gaareen final league bay rabaanoo yaa ka horba bahashuba ay kaga dhamaato Brighton, inay kaga dhamaato iyo Chelsea, Everton inay kaga dhamaato ayay doonayaan. Ma ogtahay final league dadku cabsi cabsi taageerayaashu ruuxdoodba ka qaadaysaa, naftaadba ka qaadaysaa iyo cabsibaad ku dilaysaa. Hadda laakiin maalmaha final daygu maanta bay ku beegan tahay 11 sano ka hor, yah markii Aguero uu dhaliyey goolkii last Man City horyaalka Premier League oo ayaan ku guuleysteen, waqti dheer ay ku guuleysteen. Horyaalkaasna wuxuu ahaa horyaalka keliya Premier League taariikhda ee lagu qaaday farqi goal difference. Waa horyaal keliya ee Premier League soo maray ee aan lagu qaadin dhibco. Waxaa lagu qaaday goolasha aad dhaliso iyo goolasha lagaa dhaliyay marka la kala jaro wixii kuu soo baxa ayaa horyaalka lagu qaaday. Marka wuxuu ahay horyaal story buu ahaa. City waa meesha ka koob qaadowga ka bilowda, waa micnaa Mancini watay maalinka saan oo kale QPR bay la ciyaarayeen, halay bilaabeen, laba loogu bedelay, ya waa bareejayeen, Aguero ku daray. Balotelli oo maalmahaas dhan oo yani lagu kacsanaayo macalinka uu benjiga keedka benjiga geliyey ayaa inta lasoo geliyay kubadda isagu baasay. Marka 11 sano ka hor caawa waxay Man City ugu beegan tahay markii ay ku guuleysteen horyaalkooda ugu horreeyay Premier League. Maantana dhowr xabo kale bay ku guuleysteen, laba laba xiriir bay qaadeen. Hadda waxay rabaan saddex xiriir inay ka dhigaan seasonkan, waa iska daldalanayaan. Min Mancini qaaday, Pellegrini ku xijiyey, Beba yimaaday oo ka tuurtay, maxaa dhadaye, laba xiriir ah iyo laba xiriir ah iyo xabadka inuu ku darsado doonaya. Waaba kaacidii horyaalkii daldalanayaan. Marka habeenku taariikhda 93.20 waa waqti ama saac ama daqiiqad kamid a ciyaaraha ay Man City weyneeyaan, waa 93.20 ilbiriqsi bay ahayd runtii markuu kun uu gool ka dhalay runtii. Marka sanadkaas final a baa laisla gaari runtii, waan sugnaa haddana haddii marka laisla gaari doono. Marka caawa City waxay arkayaan maalintii kun uu shushka horyaal la-aanta ka qaaday ilaa iyo maantana horyaal qaado iyaga ugu caafimaad qaba, dadkii horyaal aruuris bay hayaan. Marka 11 sano ka hor caawa kale City baa horyaalkii Premier League ku guuleysatay ugu horeeyey.
Iminkuna waaba kaayo baryahan kooxii kale Premier League dhadhow lahaa waaba dhaadhaafayaanba. Chelsea aad uma jecla Man City, maxaa yeelay dhanka Premier League aad isugu hayeen. Ya waa ka Manchester United. Manchester United 73 bay inuu haystaa, mogtahay, Premier League. Magaca Premier League baan ka hadlayaa, laakiin Liverpool hal bay haystaa. Ya magaca Premier League aan ka hadlayaa, iska xanaaqeen adiga yaaqay. Anu Liverpool aan ogahay, iyaga Manchester City isugu xigaan aan ogahay marka la isku daro taariikhda all time horyaalka Ingiriiska inta la qaaday, laakiin magacan Premier League tan iyo sagaashameeyadii baan ka hadlayaa walaal. Ha gufurtaysan kugu kicin, caadi iska dhig, ku raaxaysa maqaarkan. Marka waxa weeyaan taa waa taa. Marka ciduhu final league way ku xariifsan yihiin sanadkan, laakiin ma jeclaan lahayn inay mar kale gaaraan, maxaa yeelay waxba iska suurtagal noqon kara. Ya calaa ayi xaal, saadaasha maalinta beri ciyaaro adag baa jiri doona runtii oo weyn. Falanqeeyaashu ayaa saadaashooda ka bixiyay, sida falanqeeyaha weyn lagu magacaabo ninka la yihahdo weeyaane waa Chris Sutton oo Mel Sports ah ayaa wuxuu saadaalinayaa maalinta beri ilaa iyo maanta ciyaaru Premier League waxay noqon karaan ayuu saadaalinayaa runtii. Labada kooxood Man City iyo Arsenalba way cabsanayaan taageerayaashoodu. Ma ogtahay ciyaarahan ay hadda la kala ciyaarayaan Everton iyo Brighton ay kala ciyaarayaan, intaan ciyaarta la gaarin waa lagu khasbaya in la cabsado. Waxa dhici doona lama oga, ma ogtahay. Waxaa laga yaabaa hadda sida loo cabsanayo markay ciyaartu bilaabato inayna noqon bahashu noqon oo jilcanaataa laga yaabaa. Ya oo as tirahda, war waxaan beryaan dhan u cabsanayan u foolanayay Everton ma yahay doonsaan ugu baashaalaad dhihi kartaa beri. Ya ama waxaad dhihi kartaa, war waxaan beryaan dhan ka baqay oo xataa kulkii Madrid xataa intaan ciyaaray madaxa igu xanuunayay, Everton taan may ahayd amaan saas ugu baashaalay, oo aad leedahay war Brighton taan la sheegay midaas bay ahayd baad dhihi doontaa. Waa inta ciyaarta la gaarin markuu iska cabsi cabsi, anuna dadka waaba kasii cabsiya mugta ciyaarta ka hor, si mataqaana adigoo mataqaana cabsi cabsi ku daaran tahay baan ciyaarta ku geynaya. Ciyaarta ka hor baan ku shiilayaa adigoo dhanba oo aan ku leeyahay Bruni waa suurtagal, suurtagalnimaan kaaga nixinaya maanta. Waxaana suurtagala beri Bruniga inuu ku jilcanaadana waa laga yaabaa, ama seefta ku daftana waa laga yaabaa. Hadda Newcastle oo kale wuxuu ku saadaaliyay maalinka ciyaaraysa oo kasoo tagay 3-1 inay ku badin doonto, Leeds ku garaaci doonto. Saadaashiisa weeyaan maanta iyo beri. Mararka qaar saadaashu raggu way ku xumaataa, marna u guulaystaayo. Aston Villa iyo Tottenham wuxuu sheegay Aston Villa 2-1 ku adkaan doonto. Wuxuu saadaaliyay Chelsea inay guul kala gaari doonto, maalin bay guusheeda ugu horeysay muddo dheer kadib gaareen. Nottingham Forest bay la ciyaarayaan, way ka badinayaan baa leeyahay Chelsea kuwa ka. Crystal Palace iyo Bournemouth waxaa leeyahay 1-1 baa lagu saadaaliyay ciyaartooda. Manchester oo kasoo tagay waxay la ciyaaraysaa Wolves, labay ku garaacaysaa baa leeyahay maalinka inay og tahay booskooda Champions League ku dagaalayaan. Nimankii baa soo haya, Liverpool baa soo haya, ninkii iyaga iyo Newcastle kufu waa loo yaabaa. Southampton iyo Fulham waxaa la saadaaliyey in Fulham ay laba ku adkaan doonto. Man City Arsenal maad sheegtay baad leedahay miya? Baab kabiir gadaal la geynaa macnaha kuwa ka. Sidoo kale Brentford West Ham, West Ham laga badinay baa la saadaaliyey. Man City iyo Everton waxaa la saadaalinayaa 2 gool iyo gool in ay ku badin doonto Manchester City. Si kasta waa la Everton inkastoo Goodison ku ciyaarayso horyaalka soorkoos ka cararayaan, waxaa la iska soo furdaamin doonto. Waxaad ogaataa tiimyada waaweyni ee horyaalka u tartamaya, war Evertona sheegay, Brightona sheegay, Brighton yaalo iyo Everton yaalo ma celi karaan nin horyaal u socdo weeyaan. Waa laga yaabaa maalintu inay madoobaan karto. Maalin maalin ayaa waxaa jirta oo meel lagu wadaa jirta maalintaas. Haalana sheegayay 20 Haaland haddaad keensato, Guardiola yaalo, De Bruyne yaalo haddaad keensata, waa lagu garaaca. Maalinaa jirto Bruno madow, taas laiskuma diidayo. Maalin ayuu Bruniga madoobaanaya. Anu waxaan usoo joogay habeen AC Milan dhahay, waryahay dubarti Milan ay hal gool le dhalay, seed ciyaartaa mataqaanad u baray aad xataa ugu dhigtaan afar gool iyo gool, hal hal le dhalay, hala laska weynaya habeenkaas ya oo Champions League Milan ka haraysay. Waad arkaysaa reer Barca ku oynaya, "Please, waa idin baryaynaa, caawil hal noo dhaliya." Habeenkii Anfield ay yimaadeen Liverpool ay comeback samaynaysa, Barca hal gool laga reebay runtii, hal kii aa la waayay. Ma marka qaar bahasho habeenay madoobaanaysa moogtahay oo meel lagu wadaa, habeenka meel lagu wado, Haaland yaalo, Xhaka yaalo, Martinelli yaalo, wax ku qaban karaan. Laakiin waxaa la leeyahay beri City way ku kala bixi doontaa kuwa kaca. City waxa weeyaan saacadahan oo kalena way garanayaan. Hadda ka hor ma xasuustaa Vincent Kompany horyaalka Liverpool ka qaadayeen, Captain Fantastic intay kasoo bilowda taqaanaa ya Captain Kompany baa waxa uu ka toogtay saaruuq dhexda agteeda buun ugu shubay Leicester goolhayadii Schmeichel. Habeenkaas goolka waxaa lagu baxsaday ninkan baa lagu bax Aguero dhahaya, "No, no, no, ha tuurin, ha tuurin, no, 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 no," dhahaya, uu ku qabtay Kompany. Ya marka iyagu habeenada nooca way garanayaan nimankaa City ah. Arsenal ku dhowdana waa niman kaloo tartamay seasonka ayuu. Marka waxaa leeyahay City beri inay badin doonto baa la filayaa oo ay 2-1 ku adkaan doonto, halka Arsenal laakiin ninkan ku saadaalinaya inay geli doonto bareejo 2 gool iyo 2 gool. Walow Pep Guardiola uu leeyahay, "Aniga ma qabo Arsenal a kufi doonto, ma qabo," yiri Guardiola. Sida shal hadalkiisu yiri, wuxuu yiri Arsenal in sagaalka dhibcood ee soo harsan ama saddex ciyaaro soo harsan sagaal inay ka qaadan doonaan baan aaminsana yiri. Waa iska jeclaan lahaa inay kufayaan, laakiin ma arko yiri. Laakiin ninkan wuxuu saadaalinaya Arsenal inay laba laba geli doonto. Laakiin ogow, Arsenal kufid walbo ay kufto Oo City beri adkaato, City waxa usoo dhawaanaya xataa inay final day horyaalka inuu gaarin oo goor raba geedkan ay ku yaacdo ayaa suurtagal noqon karto. Liverpool xitaa saddex in Leicester ku dhufan karto ayaa la arkayayo. War intaa waa saadaalin ya. Xitaa maalinta maanta ah, habeenkan wuxuu yahay habeen historic ah. Markii ugu horeysay barnaamijka Match of the Day ee BBC ayaa waxaa kasoo qayb qaadanaya laba wiil iyo aabihiis dhalay ya, waana laba nin oo aada u kala taageera Man City iyo Arsenal, walow ay ku macaayeen historiga inay noqoto maalinta beri, maadaama Man City afarta galabna ciyaarayso, Arsenal lixda ay ciyaari doonto. Waxay ku macayd maalinta beri in si toos live-ka ay gambar isu dhigtaan, laakiin xoogaa waxaa laga baqayaa xamaasada labadu inay qaado. Marka waa laga soo hormariyay. Historic bay noqonaysaa wiil iyo aabihiis inay stuudiyaha yimaadaan, barnaamijka dhan Premier League ay falanqeeyaan maalinta ilaa caawa, ilaa hadda kulamada maanta galabta socda ilaa caawa ay falanqeynayaanoo Ian Wright iyo waxa weeyaan Shaun Wright Phillips weeyaan. Ian Wright oo legendka Arsenal ah, Arsenalista ah, iyo Wright Phillips oo ah wiil uu ninkaas dhalay oo Man Cityawi ah ayaa imaan doona. Ogow, Ian Wright mar walba uu falanqeynayay barnaamijka, laakiin ka City usoo ciyaarayay labada season ee kala duwan, Wright Phillips baa isna imaanaya. Runtii barnaamijka waxa dhexda ka geli doona Lineker baa ka dhex odayaasha wiilka odagoo kala celi doona ilaa ay ciyaarta beri ka hadlaya, moogtahay, oo Arsenal ilaa Man City ciyaarayaan. Waxa weeyaan labadoodu shaki kuma jiro inay beri isku maadsan doonaan. Hadda maalintooda fiiri, markii Arsenal afar lagu garaacay, Man City ku badisay bishii lasoo dhaafay, Wright Phillips aabiis oo stuudiyaha jooga saan oo kale BBC jooga ee Match of Day barnaamijka xiriirinaya ayuu Twitter wuxuu ugu soo qoray: "Yaa aaba, see dareemaysa camal? Yaa caawa see dareemaysa camal? Waxaan rajeynaya aabo caawa inaad okay tahay kadib markaan kooxdaadii garaacnay inagoo City uu leeyahay micnaha." Markaas ayuu aabihii xanaaqi, wuxuu yidhi, Shearer baa barnaamijka la waday iyo raggii kale, wuxuu yidhi mataqaanaa ya, wuxuu yidhi war, wuxuu yidhi wiilkan anigoo aan dhalay ee Wright Phillips wir odaga waaya kooxdiisaa la garaacay, yarka kooxdiisaa garaacday oo usoo ciyaari jiray Shaun Wright kooxdiisaa garaacday. Markaas wuxuu yidhi mataqaanaa, waryaa fiir, wiilkan aad buu iga caraysiinaya, seasonkan madaxuu iga cunaya uu leeyahay. Runtii waa kan anigu suurida u wadi jiray baa aniga maanta mataqaanaa madaxayga jibinaya. Marka labadoodu waa laba nin oo laba dhinac kala taageersan runtii. Ogow, Wright Phillips Premier League wuxuu soo ciyaaray kooxaha Man City, Chelsea, QPR ilaa tiimyo kale. Ogow, laakiin 2005-tii ciyaaru ka fariistay ninkaa yari, laakiin aabi legend weeyaan, Arsenal wax weyn ka soo qabtay. Marka aabiis hataa ma isxakameyn karo markuu stuudiyaha joogo, markay Arsenal gool liso dabaaldeg weyn buu ku dhuftaa. Todobaadada ugu dambeysay Alan Shearer buu ku dabaaldegayay oo Newcastle isna xaggiisa ahaa. Marka ciyaaray falanqeynayaan min ka bilow Newcastle, Aston Villa, Fulham, Manchester United ilaa Chelsea, Nottingham Forest iyagaa falanqeyn doona. Ogowna beri labada team baa isla ciyaari doona runtii, laakiin historiga bay gelayaan maalinka. Waxay noqonayaan wiil iyo aabihiis markii ugu horeeyay historiga barnaamijka wada daadiya ee caanka ah ee loo yaqaano Match of the Day inay dhexdhexaadiyaan bay noqon doontaa runtii. Laakiin maalinta beri ogow, gurigu nabad ma jirto. City ciyaarteeda soo horeysa, Shuban iyo wiilkiis way isgeli doonaan. Haddii City ay baxsato, wiilkiis wuxuu ku adkeyn doonaa odaga ama waa ka ya. Marka intaa waa intaayo. Kolley Haaland baana wuxuu aadi doonaa maalinta beri gagada weyn ee Goodison Park buu aadaya afarta galabnimo beri. Wuxuuna rabaa inuu ku gaaro halkaas rikoorka ninka may hadda ma dhow, laakiin wuxuu rajeynaya rikoorkaas inuu u dhawaado uu doonaya. Waxaa jiray nin Everton usoo ciyaari jiray oo 1978-dii dhaliyay season 63 gool. Waa ninka ugu badnaa taariikhda koox Ingiriis usoo ciyaaray oo season dhaliyay goolasha ugu badnaa weeyaan. 63 gool buu dhalin ninka, halka Haaland iminku marayo 51 gool seasonkan. Marka guriga u socdaa si uu mataqaanaa goolashiisa ugu soo dhawaado ninka legendka ah ee berigii bumagaabta ah ee 27 ilaa sideedii kooxda usoo ciyaari jiray, isagoo afartii ku kulan u ciyaaray Everton buu ninkaas u dhaliyay 63 gool seasonkaas. Nin wuxuu ahaa caadi ahayno, waa ninka haysta rikoorka goolasha ugu badnaa season in kubadda cagta Ingiriiska laga dhaliyo runtii. Haaland wuxuu rabaa rikoorkaas inuu haddaba gaaro. Laba waqtiyada la kala sheegay waa laba waqti banooniga xataa maanta cadkan aad arkaysa waa banooniga berigaas kamaldaariga caadi buu iska ahaayo, kalarkiisu xataa waa duwanaa, garoomadu saas maanu ahayn. Haddaba fiiri, maanta Haaland wuxuu jirkiisa ku ilaalinayaa, maxaa ridaye, inuu lasagna cuno, fish cuno iyo waxyaabo kale ayuu jirki, halka ninkaas dietkiisa uu ahaa inuu cuno, maxaa la yidhahday, fish biyo lagu kariyey iyo ukuntiisa. Hadda maanta ninkan isbuuci wuxuu qaadanaya 500,000 ayuu qaadanaya hal waqtiga casriga maanta lacagta la iska bixinayo, laakiin beriga 6,000 lacag ay ahayd oo isbuucii la qaadanaya ka war. Maantana 500,000 baan ka hadlaynaa ya. Hadda ninkan wuxuu ku fadhiyaa 86 milyan Man City ku fadhiyaa, halka beriga ninka uu ku fadhiyey 3,000 uu ku fadhiyay runtii ya. Marka maanta nimankan waxay leeyihiin meelo ay ku qabaystaan, massage meel loogu sameeyo ciyaartooyga ay leeyihiin waqtigan jira, halka berigaas mataqaana yacni saliid caadi la iska marsan jiray, macsara iyo waxay lamid ah. Yacni waqtigu saa waa ka duwanaa ba maanta. Macnaha waxay iska wataan gaariyaal waaweyn bay iska wataan. Berigaas loo arkaysa gaarigii dhulka dhamaa ayaa la iska wada jiray runtii. Oo marka waa kac xilli, laakiin Haaland lagu sheegay inuu yahay ciyaartooy wax khasaare badan seasonkan Premier League. Waxaa leeyahay xillireedka wuxuu lumiyey chance waaweyn Premier League.
Wuxuuna qayb ka noqday ragga jaanisada ugu weyn Premier League lumiyey season gudihii. Sidaan oo kale waxay ku dhacday Robin van Persie 2012 ilaa shan jaanis oo weyn buu lumiyey Premier League fursad yaa, halka Haaland waxaa kaloo lumiyey 26 fursad oo gool ah. Asagu marka qaar bay bahashu unan shabaq u dhex dhigaynin. Ten Hag wuxuu aaminsan yahay xataa haddii Manchester Champions League usoo bixi wayso xagaga soo socda inay xataa ciyaartooyga caalamka soo jiidan karaan. Waar wuxuu yidhi sanadkan iska daayay, sanadka hore aan ka darnayn ayaan waxaan soo jiidin u leeyahay rag waaweyn sida Casemiro oo shan jeer Champions League, Lisandro Martinez, Antony, Eriksen, Malacia. Wuxuu leeyahay marka maxaa diidu lahaa xataa sanadkan usoo bixi waynu leeyahay runtii annagu waxaanu nahay Manchester buu leeyahay runtii ciyaartooy walba ayaan faraha ugu jecin karnaa. Haye aragaanahe ee khamiisley dhoqda. Xitaa Fernandes wuxuu leeyahay dadku ma aynan malaysanin bur xagagan in Manchester xataa ku dhamaysan doonto lixda sare. Ogowna Man United waxa ay noqotay magaalada Manchester mid dayacday tani markuu Fergie fariistay. Fergie maanta waxaan ku arkay gagada Old Trafford ciyaartii hadda aan kasoo tagay Manchester ee ciyaaraysay. Ogow ninkaas maalintuu ka tagay Manchester ayaana Manchester ugu dambeysay in xilli ciyaareed ay ku dhamaysato iyagoo Man City ka kaalin sareeya ama ka dhibca sareeya. Waxa hadda uu ninkan ka maqan yahay Manchester muddo 10 sano ayuu ka maqan yahay. 10 sano oo lasoo dhaafay maalin Manchester taageerashooda ma yirahdeen hashac kululac war Man City ayaan ka kaalin sareynaa ama ka dhibca badannahay, marna badhin. Waa xaqiiq. Ka war odagu maalintuu tagay baa Manchester United ugu dambeysay in xilli ciyaareedku ay ka kaalin sareyso Manchester United Man City. Mar walba hadda Man City kaalin sareynaysa iyadoo Real ku qaadaysa, marna Manchester maadu arkay 10kii sano soo dhaafay iyadoo inta joogto Man City inta joogto ma arkaysa. Marka City baa halkan joogta, waa 10 sano EBU weeyaan runtii. Marka waxa weeyaan nimanka waa caagag bay noqdeen baryahan, waa jiifteen magaaladii Manchester. Nimanka Carbeed baa qaatay xilli Chelsea ay doonayso ciyaartoy Onana. Inter si ogeeda uu sheegay inaan Onana inuu fasaxin kuna fasaxin lacag dhan 40 milyan. Daacadii inuu ciyaartooygu joogay baan arkaynaa uu leeyahay runtii. Ilaa hadda wax dalab baanu helin, laakiin ciyaartooygu wuu nagu faraxsan yahay uu leeyahay, laakiin inuu bixi kara baa la arkaya. Xataa Manchester oo sanadkii ugu dambeeyey yaa Man City iyo waxa ku tartamaya iyo United, sanadka ugu dambeeyay Chelsea uu ku jiraa la 9 sano jirkan runtii. Boehly wuxuu rabaa inuu ciyaartooyga heshiiskooda 12 bilood ka harsan yahay inuu kooxda ka saaro ninkan uu ku jiro yaa, maadaama Jubilee ka qayb galeen kooxdu lacag badan ay gashay, kharash badan uu galay. Waxay rabaan in ciyaartooyga qaar ay fasaxaan maadaama Chelsea already khadka dhex haysto Kante, Enzo, Conor, Loftus-Cheek, Mason, Chukwuemeka, in ninkan fasaxan bay doonaan. Xataa Guardian waxay leedahay Munchen iyo City iyo United baa wada doondoonaya ninka kan runtii. City waxay rabaan ninkan hadduu Gundogan baxo inay iyagu qaataan bay doonayaan, xilli uu Xavi sheegay nin legend inuu kooxdiisa ka baxayo. Ya khadkii dhexe ugu fiicnaa historygeena ayaan luminay wiri Busquets, laakiin waxaa la sheegaya Barca inay qaadan doonaan Ruben Neves ka u ciyaara Wolves baa la runtii. Taana waa taa xilli Spalletti maadaama 33 sano kadib uu qaaday koob kooxda kubadda cagta ee Napoli, uu hadda ku dhow yahay inuu kooxda usii joogo oo uu Napoli kasii mid ahaado. Nabadgelyo.